Dadka dhan waa wada seexdeen. Shuqul kaaleed ba shuqul kaaleed. Baashaalka ciyaarta xabada caada ridane daanka lal duwa daanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kheyrtada qaaliga ku xiran bartan YouTube-ka kuleeda, waxaan ku leenahay kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo dafaa dunida ama dafaa caalamka kala joogtaan. Waxaad leeyahay qamca furo kusoo dhawaada. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay haddaad nala soo joogtayna, aad baad usii mahadsan tahay. Haddaad nala soo kortay oo subscribe-ka noo saartayna, gaariga nala saaran tahayna, waxaan ku leenahay nala korsano, subscribe, like, share, commentiga caafimaadka qaba innaba han laga ilaawin ee ku qabo. Waa tahay maanta khiyaarteeda qaaliga waxa barnaamijka idin daadihin doontaa alaaba idin daadishay barnaamijyada inta ugu badan anoo ah Farax Aadan Warsan, Farax Qaano. YouTube-ka naga dabanasanaata waa isla Farax Qaano, waa isla iyadii qoftii miskiintii ee Alleh ee subscribe ku caawiya. Maanta waxaan ka hadli doonaa muuqaal aad iyo aad maaragta baraha bulshada run ahaantii u wareegayay oo maalmahan dambe laisla dhex maray, weliba ilaa maanta ilaa iyo shalay. Muuqaalkaas ah oo la sheegaya laleeyahay CK ayaa maxaaqada CK isdagaaleen, CK baa Muqdisho lagu xiray, CK baa la dhaawacay, CK baa saan la yeelay iyo waxyaabo kaloo aad iyo aad u fara badan. Run ahaantiisa waa aalaaba ogtiin ama youtuberada Muqdisho oo dhan iyo CK KCK baa noqon aad ka daawateen noqdabe, aad ka daawateen inay ciyaar aad iyo aad qurux badan ku dhex martay garoonka weyn ee Muqdisho, KCK iyo maxay haytay oo youtuberada matalaya, youtuberada oo KCK waday oo hogaamiye markaa u ahaa ama Banduule iyo qolada saxaafadda. Halkaas ciyaar aad iyo aad qurux badan run ahaantii ku kala dhex martay labadaas dhinac. Run ahaantii ciyaar loo bogay ay ahayd. Aad hordhaci iyo haddaba aad soo daawateen, haddana bal sida qurux badan ciyaarta u socotay run ahaantii bal daawasho wacan. Run ahaantii ciyaartu waxay ciyaar aad iyo aad qurux badan oo maaragtay kaale araga oo classic ah. Ma Chelsea iyo Barcelona, ma kuwii kale, kooxihii kale maaragtay adduunka maaragtay ama caalamka laga daawan jirayba. Maasha Allah, si qurux badan baa loo soo labistay, garamaan isku eg oo isku shaqada ayaa lasoo xirtay oo yellow iyo maxaa la kala wataa pinka, walow pinka dumarka lagu ogaa ayaa la kala wataan, doonayna buluug inay kuwaas qaataan. Hase haatee koleba anoo youtuberada iyo maxay haytay qolada saxaafadda labadaba taageerayo, oo qolada saxaafaddana aan ka tirsanahay, qolada youtuberadana aan ka tirsanahay, member ka ahay, labadaba waan taageersanaa. Ciyaartaas aad iyo aad bay qurux badnayd, laakiin maxaa xog ah oo ciyaartaas aan idinka hayaa ama aan idinla wadaagaya? Taas ayaa muhiim ah. Ciyaarta waxaan xog idinka hayaa ama aan idinla wadaagaya waxa ay tahay KCK oo la sheegayo in ay dad isku dayeen inay garoonka dhexdiisa ku tuureeyaan ama ay dil ugu geystaan, oo muuqaalada intaad ka halacsanayseen aad arkaysa dad CK garab yaacaya oo aan u maleynayo dadkii wax ka kala celinaya ama ka kala qabanaya, iyo garoonka oo markay ciyaarta dhamaatay ay gabagabadii ciyaarta soo noqotay ee youtuberadii wixii la ilaaliyey oo la kaxeeyey, dadkii shacabka ahaayo wixiina markay ciyaartu saa u dhamaatay garoonkii lagu soo galay cari kaalayo iga dheereeya, mid garoonka dhex seexda iyo mid carara iyo mid marba meel ka dhaca ay noqotay, ood u malaysa garoonkiiba in maaragtay salool de lagu daadiyay dadka camal, salool maaragtay meel lagu daadiyay. Run ahaantii loo soo buux dhaafiyey. Ciyaartaas ciyaar aad aad u qurux badna ahayd, laakiin baraha bulshada waxa wareegaya wareegaya ee la sheegaya lagu soo celcelinaya CK maxaa Khadar istagaalay. Hase yeeshee waxaa la ogaaday ama dad xogogaal inooga warrameen inoo sheegeen in aan labadaa qof in aanay wax dagaal ah dhexdooda ka dhicin, CK-na wax loo geystay aan jirin. Hase yeeshee dad isku dayeen inay CK kaga faa'iideystaan ciyaarta dhexdeeda oo inay wax u geystaan, walow taageeradiisii ay ahaayeen. Caqabada jirta anagu ma ogin. Hase yeeshee markaanu raadinay caqabada jirta ama aan dabagalnay, na lagu yiri maxaa Khadar taageerayaashiisii. Run ahaantii waabad ogtihiin alaaba marka la ciyaarayo qof walba taageeru leeyahay. Taageerayaashiisa ayaa ahaayeen kuwa ay ahaayeen kuwa isku dayayeen in ay CK dhibaateeyaan ama wax yeelaan. Hase yeeshee hadda waxaa la sheegaya CK inaanay maaragtay wax dhibaato ay haysan, walow youtuberada qaar oo wararka noocyada maaragtay ugu daran maaragtay ama loogu daawashada badan yahay qaarkood sheegayeen in CK dhaawacyo lasoo gaarsiiyey. Haddaba daawade, haddii aan muuqaalkaas aanad waxba ka ogeyn, xog ogaal u ahayn.
Commentiga ha ku soo qorin wax commenti qaldan oo lagu dhaleecanaya, hadday sii ka noqoto iyo hadday maxaaqada noqoto, hadday Muqdisho ka dhacaysay kubadda noqoto iyo hadday garoonka dadkii maaragtay joogay noqoto. Walow haddana warka kale xasaasiga inay ayaa waxay ahayd inay tababaro ahayd Fartuun Balbalaarka oo qaybta youtuberada u ahayd Calanside ama u ahayd tababaraha ala sheegayay, barteeda Facebookna ay soo laba dhigaysay. Haddaba khiyaarteeda qaaliga, barnaamijkan iyo barnaamij kale lamid intaas kugu iman doono, waano Farax Qaanaha. Waxaan idinkaga tegayaa intaan kulankan kulan lamidoo dambe aynu iskugu iman doono. Waxaan idin leeyahay noo like garay, noo share garay, noo comment garay, la wadaag dhammaan ehelkaaga, asxaabtaada, friendskaaga inta kugu hareeraysan. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Barnaamijka maanta waxay daadiinaysaa noo Farax Qaanaha. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo fii amaanillaahi, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.